Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar muhiima oo ku socda dhammaan imaamyada iyo qadiibyada masaajidada dalka. Wasaaraddu waxay fartay culimmada in khudbadda Jimcaha ee ku beegan 2da bisha koowaad sannadda 2026-ka xoogga lagu saaro ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale amarkan ayaa lagu xusay in si gaara looga hadlo khatarta ay leedahay fargelinta Yahuudda, iyadoo dhammaan qadiibyada masaajida dalka la faray in sidii loogu talagalay ay u fuliyaan amarkan maalinta Jimcaha. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda ee lagu xoojinayo wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta qarannimada, xilli dalka uu ku jiro dagaal diblomaasiyadeed oo laga hortegayo duulaanka qaaban ee maamulka Yuhuudda uu ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalku tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay oo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka ka taliya gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo taageero xooggan uga heshay fashalinta damaca indhala'aanta ee maamulka Yahuudda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.